Dowladda dalka Britain ayaa soo saartay digniino ku aadan qaraxyo Al-Shabaab ay ka fulin doonaan magaalada tan Muqdisho. War kooban oo lagu daabacay bogga wasaaradda arrimaha dibadda dalka Britain, islamarkaana lala wadaagay wadamo dhowra, ayaa waxa ay dowladda Britain sheegtay in ay hayso xog ku aadan in Al-Shabaab ay doonayaan inay qaraxyo ka fuliyaan xarumo muhiim ah oo ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Digniintan ayaa inta badan waxay ku socotay muwaadiniinta u dhashay dalka Britain ee ku sugan Soomaaliya, kuwa hadda doonaya inay Soomaaliya ugu soo safraan iyo kuwa danaha ay markaasi dana gaara kale Soomaaliya balse Muqdisho ku sugan. Wasaaradda arrimaha dibadda qoraalkeeda ayaa dhinaca kale lagu sheegay in loo baahan yahay in taxadar dheeraada ay muujiyaan muwaadiniinta u dhashay dalka Britain islamarkaana ku sugan magaalada Muqdisho. Waa inaad ilaalisaan dhaqdhaqaaqiina, waana in aad xadidaan meelaha qaar oo aad tegaysaan, ayaa lagu soo koobay qoraal lasoo dhigay barta Twitter-ka ee wasaaradda arrimaha dibadda dalka Britain. Al-Shabaab waxa ay doonayaan inay qarxiyaan meelaha muhiimka ah, dhibaataduna inta badan waxa ay soo gaartaa dadka shacabka ah, waana tan keentay in aan soo saarnay digniintan, ayaa laga soo xigtay sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda oo ku sugan magaalada London ee caasimada dalka Britain. Dhinaca kale, wax qoraal oo kasoo baxay ma jiro dowladda Soomaaliya oo ku aadan warkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Britain oo ku aadan in Al-Shabaab ay doonayaan inay qaraxyo ka fuliyaan meelaha muhiimka ah ee magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inaysan wax mas-uuliyad ah iska saarin in laga hortago fatahaadda uu mar walba sameeyo webiga Shabeelle ee dhex mara magaalada Beledweyne. Waa sanadkii afaraad inta la xasuusto oo webiga Shabeelle uu ku fatahayo magaalada Beledweyne iyo deegaanada hoos yimaada, waana mas-uuliyad darro weyn in laga hortegi waayo fatahaadda webiga Jubba iyo Shabeelle, siiba kan Shabeelle ee dhex mara Beledweyne iyo deegaanada hoos yimaada. Xildhibaanada deegaan doorashadooda ay tahay gobolka Hiiraan, siiba Beledweyne, baarlamaanka federaalka Soomaaliyana ku matala, ayaa dowladda Soomaaliya iyo maamulka curdunka ah ee Hirshabeelle waxay ku dhaliilayaan qaabka hadda ilaa hadda looga hortegi laayahay fatahaadda webiga Shabeelle. Daahir Amiin Jeesow oo Simba la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ka mas-uuliyad ahaan ay dusha uga tuurayaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle, isagoo sheegay in dhowr jeeroo hore Khayre iyo Farmaajo uu kala hadlay sidii looga hortegi lahaa fatahaadda webiga Shabeelle.
Walaalow, waad mahadsan tahay. Waa su-aal aada iyo aada u culus, waa su-aal jawaabteeda qof kasta uu dhinacyo badan ka eegi karo. Waxaan kuu sheegaa, dalkan wuxuu leeyahay dawlada hoose iyo dawlada koraas leeyahay. Anigu waxaan ku jiraa federaalka, waay dawladda dhexe, muxuu ahay, dawladda, muxuu ahay, deegaan doorasho, deegaan doorasho kasta dee, muxuu ahay, dawlad goboleed ayaa ka tagay. Waxaa la doonaya waxa weye deegaan dawladda deegaanka, muxuu ahay, ka talisa dawladda, muxuu ahay, dawladda federaalka memberka ka ah, masalan Hirshabeelle, ayaa laga rabay inay soo gudbiso baahidooda, muxuu ahay, iyo, muxuu ahay, dalabkooda in mashaariic lagu soo hagaajiyo oo webiyadani waxaan ka dhiso. Muxuu ahay, waa runta, awal 10kii sano mar ayay ahaan jirtay, haddana gu-ii dayray noqotay. Marka in wax laga qabto way ubaahan tahay, laakiin dawladda, muxuu ahay, deegaanka, muxuu ahay, dowlad goboleedka ayaa la rabay inay soo gudbiso baahida ay u qabtay in webigan dhiiqa bixiyo, in kanaalada la xiro, waxaasoo dhan. Hadda ruuxooda waxaan leeyahay dayr waayo biyahan hadda laga cararayo, dayr iyo gu'na waxaa biyo badan gu. Waa in loo diyaar garoobaa dadka u dhashay gobolkan iyo dowladda federaalka iyo dowlad deegaankaba siday biyahan ku xiri lahaayeen, muxuu ahaay, diyaar garooba waay. Dadkan haddii biyaha laga xiro, waa gobolka ugu qanisan dalkeena maantane, muxuu ahaay, gobollo fog fog, muxuu ahaay, canjeero laga soo dubiyaa carruurtii lasoo gaarsiiyaa. Marka arrintaas waxay sumcad xun ku tahay dowladda.
Waxay sumcad xumo ku tahay, muxuu ahay, dowlad deegaanka. Waxay sumcad xumo ku tahay, muxuu ahay, dadka aqoon-yahaniinta oo kasoo jeeda. Waa in laga tashtaa, waa in laisugu yimaadaa markii dadkan xal loo helo. Hadda maanta caloosheena banaanka taala, markii xal loo helo waa in dadka aqoon-yahaniinta ee deegaankan u dhashay ay isugu yimaadiin.
Hadalkan xildhibaankan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, waxa uu ku soo aadayaa iyadoo waraysi dheer oo uu siiyey idaacadda Simba xildhibaanku ku sheegay in dowladda Soomaaliya haba yaraatee wax gargaar ah aysan gaarsiin dadka ku dhibaataysan magaalada Beledweyne. Gargaarada kala duwan ee laga dejinaya magaalooyinka waaweyn ee gobolka Hiiraan, siiba Beledweynena, ay tahay gargaar ay Muqdisho soo gaarsiiyeen wadamada saaxiibada la ah Soomaaliya. Taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaana Africom ayaa war ka soo saaray duqeymo ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose. Cabdifataax Muumin ayaa warkan haya.
War qoraal oo kasoo baxay taliska Mareykanka ee qaaradda Afrika ka oo loo yaqaano Africom ayaa waxaa lagu faahfaahiyey duqeyn dhinaca cirka ah oo saacadihii lasoo dhaafay dowladda Mareykanka ay ka fuliyeen gobolka Jubbada Dhexe. Qoraalka Africom ayaa lagu sheegay in duqeynta ay ka dhacday degmada Jilib oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe, islamarkaana lagu dilay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab halkaa oo ay ku sugnaayeen. Sidoo kale taliska Mareykanka ayaa waxa uu tilmaamay in duqeynta wax khasaare aysan kasoo gaarin dadka rayidka kadib markii ay baaritaano ay sameeyeen. Qoraalka kasoo baxay taliska Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano Africom ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in ruuxa duqeynta lagu dilay ee kana tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab uu xiriir ula lahaa ururka Alqaacida. Dhinaca kale, ma jirto wax warow kasoo baxay dhanka Al-Shabaab oo ku aadan in duqeyn ka dhacday degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe looga dilay xubin ka tirsanayd Al-Shabaab. Ha yeeshee dowladda Mareykanka ayaa dhowr jeer hore waxa ay sheegtay in duqeymo ay ku dileen xubno sarsare oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, walow inta badan lagu eedeeyo dowladda Mareykanka in duqeymaha ay fuliyaan ay ku dilaan dad rayida ama ay waxyeelo ay kasoo gaarto dadka rayidka ah ee ka agdhow goobaha ay duqeyntu ay ka fuliyaan.
Xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland ayaa waxay ka hor yimaadeen ansixinta xubnaha guddiga doorashooyinka ee maamulka Somaliland. Golaha wakiilada Somaliland fadhi ay ku yeesheen shalay magaalada Hargeysa waxay ku ansixiyeen ku dhowaad 7 xubnood oo noqon doona xubnaha guddiga komishinka doorashooyinka Somaliland. Xubnahaasi wax tala iyo tusaale ah ama xubnaha kuma lahan labada xisbi mucaarad ee Somaliland ee Wadani iyo UCID, waxaana warbaahinta si kooban oo la hadlay mas-uuliyiin kala matalayay labadaasi dhinac. Kulan saacado badan qaatay oo guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland ee UCID iyo sidoo kale Wadani ay ku yeesheen magaalada Hargeysa kadib, war murtiyeedkan ayaa laga soo saaray.
Saxaafadeed mowqifka rasmiga labada xisbi mucaarid, UCID iyo Wadani, ee ku aadan komishinkii saaka sida jujuubka loo mariyey golaha wakiilada Somaliland. Ugu horreyn, waxa aanu shacabka Somaliland sharafta leh waxaan u sheegaynaa, annagoo ka xun in hanaankii geedi socodka dimuqraadiyadda ee Somaliland oo ahaa mid ku salaysan dastuurka, islamarkaana bulshada Somaliland usoo martay dariiq dheer oo ay ku baxday wakhti iyo hanti ummadeedba si loo helo doorasho xor ah oo xalaal ah oo ku fadhida hal cod iyo hal qof, in xukuumadda Kulmiye ay god dheer ku riday, gacantoodana ku gowracday. Sidaa daraaddeed waxay labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Waddani caddaynayaan in komishinkii doorashooyinka qaranka ee la sugayey laga duway shuruucda dalka iyo shuruudihii uu xeerku u dhigay xulista iyo ansixinta xubnaha komishinka doorashooyinka qaranka, taas oo meesha ka saartay dhexdhexaadnimadii iyo garsoorkii ay xisbiyada ugu xaqsoori lahaayeen. Haddaba, kadib markii ay labada xisbi u caddaatay in xukuumadda Kulmiye ay baalmartay heshiiskii saddexda xisbi qaran ku galeen madaxtooyada ee beesha caalamkuna ku dhex joogtay, islamarkaana ay caddaatay in golihii wakiilada laga dhigay saylad, islamarkaana hantidii ummadda loo adeegsaday danaha xisbiga talada haya ee Kulmiye, markii labada xisbi mucaarad ku qanceen in madaxweynuhu uu burburiyey doorashooyinkii iyo dimuqraadiyaddii dalkan ka hana qaaday ee Somaliland ku soo caanamaashay, islamarkaana u caddaystay nidaam kelitalisnimo.
Waxay labada xisbi qaadaceen wada shaqaynta xubnaha lagu sheegay komishinka ee lagu keenay sifada jujuubka ah, kaasoo loo maray dariiq sharciga baalmarsan. Ugu dambayn, waxay labada xisbi ku baaqayaan shir wada tashi oo lagaga arrinsanayo xaaladda uu dalku marayo.
Qoraal ka soo baxay labada xisbi mucaarad ee Somaliland ayuu ahaa oo xubin ka mid a xisbiga mucaaradka ah ee UCID uu warbaahinta u aqri.